Haddaad ku ogeed sidan suuqa ugu weyn Geeska Afrika ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, hadda waxaa ka muuqda isbeddel weyn, waxaana saameyn ku yeeshay musiibada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku habsatay. Waxaase la yaabaysaa qaabka uu isku beddelay suuqii ugu weynaa Geeska Afrika ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Sideese hadda ay yihiin suuqyada kale ee ka yaryaraa suuqan, sida Suuq Bacaad, Suuqa Xamarweyne iyo weliba goobaha ganacsiga ee Muqdisho?
Magaalada Muqdisho meeshan waa Bakaara, yaa aaminayo? Dadkii saasa iskaga fadhiyaan, suuqleydu waa iska wada fadhidaa, gaarigacanleydu waxay sheegaan laayihiin, jidkii waa kaasaa, waa faaruq. Ilaah ummadda u gargaar. Waa ujeediin, suuqi waa cidlo, qof joogta.
Soomaaliya ayaa waxaa ku habsatay musiibo 2 sano ka hor markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana guri walba oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin laga dareemayaa musiibada. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maalin walba gaajo ugu geeriyooda gudaha Soomaaliya, waxaana la dareemayaa sicir barar kii ugu xoogga badnaa muddo 30 sano ah, waxaana dadka Soomaaliyeed ay sheegayaan in xaaladda ay tahay mid khatar ah. Adduunka waxaa laga baqayaa dagaalka saddexaad ee adduunka, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u la'anayaan gaajo iyo cudurro aafeeyey kadib soo laabashadii Xasan Sheekh Maxamuud. Guryaha dadka Soomaaliyeed dhammaantooda ayaa laga dareemay musiibada ku habsatay dalka kadib markii uu soo naqday Xasan Sheekh. Dhammaan waxaa la boobayaa dhulkii danta guud, waxaa sidoo kale la faagayaa qabuuraha, ayadoona arrintaasi ay ka dhalanayso musiibo aad u weyn, sababtayna in dhammaan dadka Soomaaliyeed ay awoodi waayaan quudulduruuriga. Dadka Soomaaliyeed ayaa hadda qorsheynaya in guryaha ay ka soo baxaan, islamarkaana ay iska dulqaadaan musiibadan ku habsatay. Waase muhiim dadka inay u noqdaan Allah subxaana wa tacaala oo ay weydiistaan nasri iyo gargaar si ay kaga baxaan dhibaatada maanta haysata. Waxaana lagu soo waramayaa in suuqa Bakaaraha aysan jirin cid u doonata adeeg ama wax ka iibsata, waxaana loo sababeeyey dadka inaysan haysanin wax dhaqaale ah. Waxaase sidoo kale xusid mudan in qiimihii dhulka uu galay sababo la xidhiira dadka inaysan haysanin kaash. Xasan Garguurte ayaa canshuur aad u xoog badan duldhigay dadka Soomaaliyeed. Taas waxay sababtay in dadka xaalad aad u cakiran ay galaan, islamarkaana nolosha ayagoo kol hore la daalaadhacayay hadda ay naqdaan kuwaan awoodin in saddexda waqti laba ka mid ah ay wax cunaan. Waxaana la sheegayaa in dadka Soomaaliyeed hal waqti oo keliya hadda wax ay cunaan, sababo la xidhiira dhibaatada culus ee haysata dadka Soomaaliyeed. Waxaana dhaqaalihii dalka gacanta uu galay Xasan Shiikh iyo sidoo kale qoyskiisa, in yar oo kujufa ah oo qaraabe ay yihiin, iyo sidoo kale xoogaha yar oo ka baxday jaamacadda Simad oo Xasan Shiikh uu leeyahay.